Marka imika intaan yar diyaarsaday biyahaas iyo chia seedka ku jira. Finally halkaana muraayada yareed baan isku qancinaya, dulqaata walaashiine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabtayda YouTube channelkayga ku jira. Waa anigoo ah Farax. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada YouTube channel daawanaysa, waa Farax Ismail. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan taa ka imano, caawa waxaa weeyaan night routine. Waxaan arkay commentigaan arkay dad badan oo leh night routine-kaaga noo soo gelay. Waan arkay. Insha Allah waxaan try gareynayaa waxyaabaha aad jeceshihiin ama waxaad interest ku tihiin inaan soo geliyo. So insha Allah idinkuna commentiga igu soo qora, anu waan dadaali doonaa insha Allah. Aana iga raali noqda dee intaan idinka soo habsaamay videoga, mashquul baan ahaa. Marka insha Allah, laakiin wixii maanta ka dambeeya insha Allah maalin kasta video ayaan soo gelinayaa daily, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Marka koowaad subscribe-ta, like-ta, share-ka intaasna hayga iloobin min fadlikum. Marka ilmaha soo dhawaada, waa walaashiini, waa saaxiibadiini, waa inantiini, waa gabadhiini, ma la oran jiray. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Caawa shaqa idiima wado, laakiin night routine-kayga idin wada, waxaa habeenkii qabto. Marka me xilliga caawa maan duubin, laakiin habeen hore video kan duubay, so caawa idin soo gelinayaa. Iminka aan waxaynu habeenka xilligaas yani waxay ahayd 11-kii barhkii habeenimo, maadaama dadka wada yacni guriga laga wada hurdo, yacni qofna soo jeeda aan aniga ahayn. Xilligaasaan anigu insha yacni guriga intii waxay iga hooskaga intaan nadiifiyo aana sameeyaa in anigu TV-ga yara daawdo. Marka waqtigaas wuxuu ahaa waqtigaygii. So weelkii waxaa yar baan iska xalay, waana iska qalajinayaa. Waxaan rabaa inaan iska xareeyo insha Allah. Kadibna waxaan rabaa inaan fadhiga leerarka yaree loogu talagalay, yacni leerkan weyn ee daaradda markaan baktiyo leerar yar baan shidaya, sida shumacyada iyo leer yaroo aan soo iibsado. I think waa idiin sheego maleynayaayo, sida cadceed oo kale ah oo geedka aan hoos dhigo. So leerarkaasaan daaraya, yacni jawiga waa 10 plus 10 baan ku yidhi. Hadal ma karayo, waa bilaa buuq, waa bilaa hadal, meeshu way degan tahay. Waxaan ku yidhi hawo unbaad maqlaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dumarku iskaga baahan yihiin yacni jawigan oo kale, laakiin maxay kaaga taalaa dee habeenkii adigoo jawigaa ku jira, subaxdii waxaad soo kacaysaa magaalada oo buuq ah baan kuri, gurigeed moodaysid suuqii sariibada Hargeysa. Marka Ilaah horta noo daayo, buuq la'aana lama joogi karo, meel bilaa buuqna waa la rabaa. Marka Ilaahay horta hanoo barakeeyo labada dhinacba. Marka taa kasoo gudubno, video waxaa rabaa videoga inaad ila soo qiimeysaan, yacni haddaad ka hesheen oo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan like fara badan fara badan fara badan aan helo, saan u garto in videogan aad idin cajabiyey oo ay qaar ka qurux badan soo geliyo. Laakiin hadduu idin cajabin iyo hadduu idin cajabiyeyba, labada jeerba maya isaarin maadeere, walaashiin baan ahay. Marka iminka markaa weelkii baa horta qalajiyey, malkaxadii baa i harsan gebigood. Waxaan rabaa jikadaasi inaan waxba aan ku dayn, aan gebigooga iska wada xareeyo. Sababtaasaan shanqadha iyo albaabada aayar aayar u ilaalinaya, because apartmentigan aan deganahay aad buu u yaryahay. Jikada iyo idinka garanaya dadka qurbaha, jikada iyo fadhiga iyo qolkii waxba iskuma jiraan. Sababtaasa markaa markaste alaabta in yar in yar intaan qaado meedhaya, masaxaya. Marka iminka alxamdulilah waqtigeygii baa lasoo gaadhay. Strawberry baan rabaa inaan jarjarto iyo canab, canabka akhtarka, welina ka akhtarka adduunka ugu jeclahay. So labadaasaan rabaa inaan isku daro iyo biyaha chia seed aan ku shubto. Midna aan idin anfac, midna aan idin sheega talo hablo. Waxaad sameysaan hablihii ragba, labada jeer, labada qofa, nin iyo naag way cabi karaan. Chia seed biyaha dad ku darsataan. Iminka waxaan sameeyaa habeenkiiba 3 malgacadood ilaa 4 malgacadood aan ku shubtaa caagada biyaha ama garaafaha biyaha saad u taqaantaan.
Ayaan ku shubaa, biyo badan baan ku buuxiyaa, talaagadaan geliyaa. Subaxii baan waxaan soo saaraa biyihiioo yacni isku noqdeen dee xanjo oo kale. Laakiin subaxii salaada subax marka aan tukanayo oo kale ama marka ay aad aan soo kacno intaanaan quraacan ka hor ayaa hal koob cabaa. Marka hab la isku daya, yacni wax kaste way ina anfacaya biyahaas haddaa cabtaan subax kaste. Iskuma arkaysaan calool istaag badanka, iskuma arkaysaan madax xanuun. Adoo waxyaabo badan baa layiri horta wuu ka fiican yahay. So ila soo try gareeya insha Allah. Meelaha hal bil ilaa 2 bil haddaad continue u wadid, insha Allah waxaan rajeynaya natiijada ta ugu fiican inaad aragtay ayaan rajeynaya insha Allah. Markaa taa kasoo gudubno, sheekadii baa idinku dheereeyay, garaal noqda. Waxaan rabaa canabkaasna inaan in yar kala baxo because canabka dhanaan buu noqday. I think waxaan malaynayaa qabowgaan ka gaabimaya because canabka kuleel lama tusi karo oo uma fiicna baa layiri, kuleelka dhanaan buu ka dhigaa. So canabka waxaan rabaa markaa in yar inaan kala baxo. Marka hore maan ogeen, laakiin mar dambaan dhadhamiyey baa, bismillaahi raxmaan raxiim, dhanaan wuu noqday mise wuu noqday. Haddii milix iyo basbaas lagu cuni lahaa macaan buu noqon lahaa, laakiin milix iyo basbaas ana waxba kuma dul cuni karo. Alla waxaan kariyaa xataa waa bilaa milix iyo bilaa basbaas, waa bilaa milix baan ka wadaa. So waa taa chia seedka aan idiin sheegay, waa kaa caagadaas dhan baa soo iibsaday. Caagadaas yacni waxay haynaysaa dee dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood ilaa 8 bilood bay haynaysaa. Marka waxaana ka heleysaan, ani kama helin dukaamadan Costco, meeshaasan kasoo iibsaday, companyga Costco baan kasoo iibsaday, yacni meesha laga soo adeegto, dukaanka weyn ee Costco ayaan kasoo iibsaday. So caagadaas waxaa lagaa siinayaa lacag yar. So idinkana insha Allah haddaad wadanka joogtidna waad helaysaa, haddaad qurbaha joogtidna waad helaysaa, labada meelba waad ka helaysaa. So waxaan rabaa iminka biyo inaan ku buuxsado. Laba magcadood buu shubtay, biyaan ku buuxsanayaa. Waxaan ku iridaynayaa, I think 5 minute ilaa 6 minute baan ku iridaynayaa. Salka inta u wada fadhiisato ay hodhow toolana isjijiidanaysaa. Kiniinkaasina magnesium, sorry, magnesium baa weeyaan. Wuxuu ii taraa habeenkii hurda, hurduu i siiyaa, wuxuu iga baahiyaa subax markaan soo kaco caajiska. Marka subaxyada qaarkood waxaan soo kici jiray anigoo far aan rabay inaan dhaqaajiyo dee, yacni caajis heer waxaan ka gaadhay baan ku yidhi saacad baan meesha sii fadhinaya. Markaan fadhiga soo fadhiisto saacad ilaa 2 saacadood baan sii fadhinayaa. So magnesiumka waxyaabahan ku arkay, wallahi aan ba idin sheegeynine, waxyaabahan ku arkay kuma arkin caajiskii subaxi. Yacni gabadhii dhammeed aan 24 hours aan is oran jirnaa maxaa i helay, waan soo jiitamaya, fadhigaan fadhiistaa, fadhiga saan u fadhiya waxaa uli u eedaamaya marmarka qaarkood. Marka laakiin kiniinkan saan u bilaabay hurdada way fiicnaatay. Subaxi waxaan soo kacayaa xilo hore, caajiskii iskuma arko, firfircooni baan isku arkaa, dhabar xanuunka iskuma arko. Yacni wax kasta aad ka cabanaysidba wuu ku daayay baan ku yidhi. So ila soo try gareey, qof kastana waa yacni ra'yigiisana iga soo dhiibo because aniga intaan ku arkay kiniinka iminka waxaan wadaa 3 bilood baan wadaa, bishii afraad bay socotaa. Afartaa biloodba wallahi inaan been idin sheegaynine kiniinka faa'iido badan baan ku arkay, faa'iido badan baan ku arkay. Ila soo try gareeya. Marka iminka waa kaas, saasay kusoo baxday canabkii strawberrygii. Aan kiniinkaygina anigaa soo qaatay, maan iloobin because la-aantiisa waa abaar. Iminkana waxaan waaniga idiin sheegay 3 minute ilaa 5 minute baan ku dhigay. Biyihii waa kaa, wuxuu noqday biyihii yacni biyo isjiijiid ayuu noqday. Hodhow talaan rabaa inaan isqabto, laakiin waxaan ka wiswisaa chia seedka carabkiyo kuma qabanayo ilkahaba, waa wax siisiibanaya. Marka iminkana waxaa la gaaray finally skin carekeyga inaan marsado. De waa idiin soo sheeka dhaafee, gurigiina viewga saasuu kusoo baxay markaa leerarkii wixii oo dhan aan wada daaray. Iminkana xamaamkii baan soo galay, waxaan rabaa inaan marsado skin carekeyga. Marka hore cleanserkaan ku meedhayaa. Marka skin careka waa kii dhakhtarada iisoo qortay, maaha kii aan anigu soo iibsaday, waa kii dhakhtarada iisoo qortay. Kaasaa markaa marsanaya. Kuwii kale waan iska yara daayay because waxaan is iri kan bala yara wad. Gabadha waxay ku tiraahday 2 bilood ama 3, 2 bilood ama hal bil baan ka wadaa, haddaad continue u wadid, waxbaad ka arkaysaa, faa'iidaad ka arkaysaa. So inta hanoo is khasaarin, ilaan waxaan lacag baa iga soo baxday, kuwii kalaan joojiyey. Kan baa markaa bilaabay, toos u bilaabay say wax iga anfacaan, aan yacni aan eego in wax ii tariya in kale, insha Allah. Marka imika markaan face washka, cleanserkii wejigan kusoo meeray, waxaan rabaa inaan horta ku bilaabo serumkaas. Serumkaas waxay ku tiraaday dulduleelada, waxyaabaha madow oo gala oo dhan ayuu kaa nadiifinayaa bay tiri. So still, laakiin intaan imika marsanayay waxba isbedelaan kumaan arkin. Been idiima sheegi karee, wax isbedela oo iga soo baxo kumaan arkin, waxbana iguma soo bixin. Laakiin samarkaa la badiyaa. Waan try garanayaa still inaan wado. Niyadda kolba waxay tiraahdaa jooji, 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 laakiin waxaan try garay inaan yacni aan wado labadaa bilood ay igu tiraahday. Laakiin still, I think waxaan u malaynaya wiigii labaad ayaa marsanay mise wiigii, istaqfir lahaa, way wiigii labaad haddana ma arko wax iga soo bixinayo. Laakiin waa halkii shaydaan baa degdegay, waan u kaadinayaa. Iminkan waxaan ku xijsiinayaa creamkii baan ku xijsiinayaa. Creamka markaan mariyana waxaan marinayaa cream kaloo asna smooth ah oo tiraahday wuxuu ku siinayaa shiny, harhar wejiga, harharka dadka ka galana wuu kaa bi'inayaa bay tiri. Inkastaan lahayn, laakiin waxay tiri madow kasta wuu bi'iyaa, madow kasta wuu bi'iyaa. Oilna wuu ku jiraa bay tiraahda, oil yaroo wejiga. Wejigayga waxay ku tiraahda waa combination, labada jeer buu isku jiraa, yacni dryna maaha, oilna maaha, so labadaba ku jiraa. Marka waxay tiri wuu fiican yahay, saliidda yaray ku jirta wejigaaga. An waxaa islaha wejigayga waa dryba, waaba yaabanahayba markay igu tiri, waan yaaba markay igu tiri wejigaaga maaha dry, waa oil. Yacni waan u qaadan waayeyba dryga weji heer waxaan gaadhin baan ku yidhi, waxaan idin yidhi in wejigayga haddaan maalin face wash ku maraan qalajiyo inuu qaraxday dildilaaco. Markay igu tiri oil baa tahay, waaba yaabayba. Alaa kulli xaal, sheekadu intaas. Marka sheekadeeda dheer skin careka markaan kasoo gudubno, adigu skin carekayga intaasoo ku ekaa, afartaa shay buu ahaa. Iminkana Glow Labki creamkan butter weeyaan, butter aada u fadhiya. Markaa gacmaha iyo lugaha marsada habeenkii. Badankana waxaa marsadaa xilliga winterka ah, xilliga winterka marsadaa because gacmahayga iyo wejigayga iyo yacni bodygaygaba waa dry saayida. So markasta waxaa marsada wax yacni igu dhegaya sidii saliidi oo kale, yacni waxaan kaa fuqin oo kale oo oil ah ayaa marsadaa. Marka wixii aan kareemo soo arkayay, mixigaas iyo glowgan, badankana glowgan weeyaan waxaan badanka marsado, way anfacay. So wadankana joogaa laga soo saaray. Waxaa aakhirka markaa u dambeeya Vaseline. Vaselinetaasaa maanta skin careka oo dhan u dambeysa. Marka alxamdulilah, marka waxaa la gaadhay xilligii hurdadeydii, meelaha 12-kii bay gaadhay. Intaana hawsha waday oo dhan 12-kii bay gaadhay, 12-kii barhkii baan u malaynaya haa ayay gaadhay. Marka saxaabey, insha Allah videogan waa inaad insha Allah meel fog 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 gaadhsiisaan. Ana inta karaankayga waan soo dadaalayaa. I know inaan soo raagay oo baryahan bilaa video idin dhigay, laakiin karaal noqda insha Allah. Intaan dadaalaya karaankayga waan soo dadaalayaa. Idinkuna waxaan idinka rajeynayaa like, share, commentiga intaba inaad igu dadaasaan, welina shareta igu dadaala. Finally, iminkana xamaaladeedii yareed baan soo xidhay. Marka xalaqadii videoga intaasuu ka ekaaday. Waxaan leeyahay bye bye. Nebi Maxamedna, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed, aan ku salino.